بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa inoo socda taxanahanii xabsiyadii gudaha aanu ku wadnay oo hadda qaybihii u dambeeyay aanu soo gaaray. Intaanan taxanaha guda gelin, waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo jawaabtii ay kasoo jawaabeen baaqi ahaa masaajidkii aanu dhisaynay. Bilow fiican baa ilaa hadda bilowday. Kheyr Allah siiyo, Allah ka aqbalo dadka u gurmanaya in masjidu tawxiid la taago oo dacwada tawxiidka ay socoto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqbala, Ilaahayna camalka ikhlaaska wuu aqbalaa qofka muwaxidka Ilaahay dartii ula baxay. Intaa kadib waa bilow fiican, welina waa socotaa, waana la aruurinayaa. Ilahay idankiina waxaan rajeynaya miro dhal fiicanna yeelan doonto. Qaar badan oo dadkii soo dhiirigeliyey baa jira oo yiri: "Sheikh, hore u soco, waa ku garab taagana insha Allahu, waana dhisaynaa, waana dhismayaa masaajidkaasi." Aada bay u mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Dhiirigelintaas iyo tashajucaas waa arrin aada muhiim u ah. Waana ku guda jirnaa hawshii insha Allahu tacaala. Meel fiicanna way mareysaa, bilow fiicanna way bilaabatay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan bilowno taxanaheenii ku saabsanaa xabsiyadii gudaha. Waxaan soo gaarnay sanadkii 2022 markaan ka soo baxay xabsigii CID da kadib. 2022 baa bilaabatay. Arrintuna iska caadi bay ahayd. Dacwadii aan ka waday masaajidkii weynaa ee dabaqeynka ayaa hadda iisoo haray, oo kii ugu weynaa oo dacwadan yacni saldhig u ahaa Ceelasha Biyaha. Khamiistana muxaadarooyin baan ka jeedin jiray waaqica ka hadlaya. Laba kitaabna way socon jireen maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, habeenada weliba. Arrintii sidii u socota ayaan Khamiis khamiisyada ka mid aan filaya bishii Abril inay tahay ayaan masaajidkii imid, iyadoo lagu diyaar garoobay oo nimankii masaajidka mar hore amar lasoo siiyey. Markaan dabcan microfoonki inaan qaato ayuu ii diiday ninkii masaajidka mas-uulka ka ahaa, waxaana ima faahfaahinayo. Keen baan ku iri microfoonka, maxaa dhacay? Waa diiday. Dadkiina waa soo gabriday, waa dhooban yihiinoo waxay u yimaadeen muxaadaradii baa loo yimaatay. Buuq weyn masaajid ka dhacay oo dadweynihii ay bulaameen. Marka odayaashii dadkii meesha jooga waxay yihahdeen: "Sheekh, haddii la diiday, waxba hadda masaajid dhexdiisa buuq iyo dagaal uusan ka dhicin." Ayaga keliyaan moodayay, laakiin waan dareensanaa in pressure kor uu jiro. Maalin kadibna waan maqlay in Cali Katiin uu amarka soo bixiyey isagu oo uu yiri yani ii diiday isagu, haddiiba taa dacwa tawxiid ay ku istaagayso. Cali Katiin waa maktabka dacwada Xarakada Al-Shabaab ninka u qaabilsan gobolka Banaadir. Sidii baa horta tii masaajidkana ku istaagtay. Waa gurigeygaan ku ekaaday. Haddii masaajidadii lasoo afjaray, madrasadii baan marmar tegi jiray. Madrasada de macalimiinta kale a ku filan. Halkii anoo iska jooga ayaa ciidamadii dowladda iyaguna duulaana waa yimaadeen. Habeennimo anoo gurigeyga jiifa, 13-kii bishii sagaalaad in ahayd baan filayaa, ayay weerar soo qaadeen. Ciidan lasoo diray oo la yihi waxaa la yidhaahdaa Duufaan. Duufaan waa ciidamo nabad sugidda qaar ka mida oon filayo lagu tilmaamo kuwa Shabaabka ka soo laabtay ee dowladda ku biiray ayaa Duufaan la yidhaahdaa badanaa. 1-dii habeennimo maraan ku qiyaasayo ayaa guriga lasoo bilaabay in lasoo garaaco, lasoo tiir lagu garaacday albaabka. Kuwii hore qalab bay wateen oo albaabada waa jabin jireen ama waa qarxin jireen ama jaranjaray kusoo fuulayaan, waa kasoo boodayaan. Kuwana laakiin diryaankooda na soo wada toosiyey annagoo dhan. Maaqan tiirna ku garaacayeen baan u malanaya. Albaabada waa soo jabiyeen, meeshii bay igu qabteen oo weliba indha cadeys iyo qoryo lagu fiiqayo dadkii iyo xaafaddii o dhan oo sas la geliyey. Sida kuwii hore niman nidaamsan ma ahayn. Garbaduub baa aniga la ii xiray markiiba, waxba layguma dhufan. Caruurtii iyo haweenkii dhinac baa lasugu buusay, gurigii baa si fiican loo baaray. Hadhowna anaa laysoo waday gaarigii. Marka hore gaariga gadaal ba iga.